Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqt salaad hadda idiin tahay soo tukada. Kadibna isukan keena Allah ayaa mahadle. Waayahay, sheekadeennii hore way dhammaatay. Waxaynu ku dhex jirnaa marka waxaynu bilaabaynaa sheeko kale oo runtii mucjize ah, yaababkeeda leh. Waxaa qurbaha kaga dhacay Soomaalida, waxaa dalka kaga dhacay, waxaan uun waa cibro qaadasho. Mararka qaarkood waxaad dhehaysaa waxani war dadkan malaha Soomaalida ciqaabtu waxay ugu socotaa waaba noocan. Mararka qaarkood waa laga yaabaa inaad ku fikirtid oo istiraahadidba. Sheekadan waxa weeye waxay ku dhacday wiil yar. Aabbe aan ahayn aabbe hagaagsan ayaa wuxuu guursaday gabar buu guursaday. Gabadha marka jacayl bay isku guursadeen magaalo ka mid ah magaalooyinkan Yurub, weliba Scandinavianka bay isku barteen. Gabadhii dhab jacaylkoodii waa hana qaaday, waa ismehersadeen. Marka ma jiro telefoonkan hadda halow haa hooyo aabe ha ma jiro, ma jiro, laakiin de macnaha dadkii xiriir lalama leh. Sidaa daraaddeed de labadii qof iyaga ikhtiyaarkooda isku guursaday. Gabadhuna way ka heshay, wiilkuna wuu ka heshay, wuu ka helay. Laakiin wiilku waa nin galgal badanoo naaga caddaana iyo belo waxbuu wataa. Gabadhu marka iyadu waxaasba kama warqabto, si daacadna way u jeceshahay, si aad daacad u ah bay u jeceshahay. Wiilkii yaraa macnaha wiilkii wuxuu guursaday, wiilkii yar baa niyadda igaga jira, ma ogtahay? Wiilkii gabadhii guurkoodii dhag wiilba ay u dhashay. Markii wiilka u dhashay wax yarba naaga caddaan isagoo watay aragtay. Gabadhii marka qalbadaa jabtay, wax aysan filinayn bay ku noqotay. Gabadha buuq baa ku furmay. Ilmihii yaraa wuxuu ku soo dhacay bayla. Waxay gaartay maadaama ay xoogaana yarayd, iyadu dhalin yarayd, sida kalena buuq ugu furmay. Dhakhtar baa la geeyey, baaritaan baa la geeyey, dhac irbadaa lagu dhuftay gabadhii, gaala qaadatay ilmihii yarkaa. Wiilkii yaraa waa la qaatay. Qolyihii marka qaatay oo gaalada ahaa, dee ilmihii way iska korsadeen. Laba ciyaalay dhaleen, gabar iyo wiila. Gabar iyo wiilkaas buu ku dhex jiraa. Marka wuxuu u yaqaanaa aabbe inuu u yihiin hooyo, iyaguna waxba uma sheegin. Cunug soo kor, sababtoo ah 2 sano isagoon buuxin baaba lagala wareegay gabadhan. Intii hore oo dhan waa lagu hahayey, gabadhay la hayeen, waa lagu caawinayey. Markii dambe gabadhu khalaas, markii la arkay gabadhu in khadka ka baxday, irbad baa lagu aamusiyey. Ilmihiina waxaa la iska siiyey qoladaasaa la iska siiyey. Wiilkii yaraa marka qoladii ciyaalkii yaryarka ahaa waxay ku dhaheen, niyow adiga Soomaali baa tahay, sababtoo ah jinsiyaddiisa maba yaqaanba isagu meel ka soo jeedo. Waxaa la yidhi adigu Soomaali baa tahay, annagana waxaan nahay reerkan, umana eka, laakiin aabbe iyo hooyo qolyahan cadcad u yaqaanay. Laakiin wuxuu ku cayntaa ciyaalkii hooyadoodii aabbahood bay ka warhayaan, wiilkan Soomaali weeye, hooyadii iyo aabbihiiba waa Soomaali baa la yidhi. Ciyaalkaana u sheegay. Markuu xoogaa soo koray wuxuu arkay in cadaadis, xoogaa cadaadis la saarayo oo xoogaa cunsuriyad buu guriga dhexdiisa ka dareemay. Waana cunug yar oo aad u caqli badan. Iyagii wuxuu ka codsaday Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa hooyaday iyo aabbahay inaan arko. Maya, annaga hooyo ku ah, annaga aabbo ku ah. May, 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 anuu Soomaali baan ahay, inaan hooyaday arko. Dee ciidina wax ka dhegeysan mayso. Laakiin fikirka inuu hooyadii arko, inuu aabbihii arko, aad bay uga guuxaysay. Hooyadii marka baynu aadaynaa, isagu halkaasuu maraya. Hooyadii xoogaa sideedii iyadoo ah baa waxa yimi walaalkeed ku aabba ah oo ku hooye ah. Gabadhii irbad bay isaga dhufsan, ilmay sheegaysaa, ilmaha wax u sharci magaaladii waa loo tilmaamay, si sax ah meeshay joogtay baa loo sheegay. Isagu sharci buu qaatay, laakiin sharciga isagu waddanka markuu imaanayo waa nin sharci leh oo waddankan way markaa gabadhu joogto kuma laha, laakiin Scandinavianka laftigiisa buu sharci ku leeyahay waddan ka mid ah. Scandinavian markaan ku leeyahay waa Norway, Denmark iyo Sweden iyo oo kale. Marka Sweden oo kale ku lahaa, iyadu Norway bay joogtaa, waa qaab noocaas. Marka wuxuu soo qaatay sharcigiisu isagu leeyahay. Gabadhii buu u yimi, waa doonay meeshii joogtay, waa helay, ilmay sheegaysaa. Dadkii magaalada joogay iyabuu waraystay, niyo qof walba wuxuu leeyahay maadaama ay tahay dadkii asal ahaan magaalada loogu yimi, maadaama ay gabadhaani tahayba tuuladan ay gabadhu joogto, maadaama ay tahay dadkii asal ahaan iyada loogu yimi oo Soomaali ka soo horreysayba aysan jirin, because habaarqabihii baa keenay, ninkii baa keenay, dadkan oo dhan iyada gadaasheed bay yimaadeen. Iyadu waa Soomaalidii ugu horreysay oo tuuladaa timi. Ilmo yar bay sheegaysaa, wiil yar bay sheegaysaa, laakiin ninkaani ma oga ilmaha ay sheegayso, ma oga. Gabadhuna aad bay u buuqday, wax badan garan mayso xaaladda, laakiin walaalkeeda u yimi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Okay, dadkii buu waraystay, qof walba wuxuu leeyahay, niyo gabadhan hebel baa iga soo horreeyey, anigu waxaan magaaladan joogay 8 sano, laakiin hebel baa 11 sano joogay, weydii. Mid kale wuxuu leeyahay, niyo hebel, wallahi anigu hebel baa 14 joogay, weydii. Niyo hebel baa magaaladan 15 sano deganaayo, weydii. Niyo magaaladan gabadhaan iyadoo deganoo baanu u nimi, gurigaasay degan tahay, cid lama hadasho, cusbitaalka shib, qofna ma salaanto. Irbad baa intaa gabadhaas ku dhufsan oo ay joogtaa. Dadkii saasay wiilka ku dheheen. Wiilkii qolyihii buu la macaamilay, dhalashuu haystaa, iyadii buu wuxuu la xereeyey, maaragtay, wuu kaxeeyey, walaalkeed weeye. Qoladuu u tegey, qolyahan u tegey, wuxuu ku yidhi gabadhan sharcigeedii waxeedii. Marka waa loo cusboonaysiiyaayo, sharciga ay ku joogto oo yar qolyaha haya, qolyaha lacag ku qaata, qolyihii lacagta ku qaadanayay baa u cusboonaysiiyey. Walaalkeed waa ku talagalay inuu gabadhaa keeno, because hooyihii aabbaa ka dambeeya oo dalkii jooga, oo waxay leeyihiin noo keen gabadhii. Gabadhiina waa la sheegay inay magaalo heblaayo joogto, waddankaa joogto, magaalo heblaayo joogto, ay waalan tahay. Laakiin warbixinta saxda ah ma gabadhan haddii laga daayo irbadda caadi bay noqon lahayd. Marka cid saa usii fahansan ma jirto. Almuhim, wuxuu u soo helay sharcigeedii, qolayaa u cusboonaysiinayay hore oo way haystay, baasaboorkii uu codsaday. Baasaboorkii gabadhii waa u soo dhacay, wuu ka tegey. Marka wuu ka tegey, laakiin baasaboorkii gabadhii waa u soo dhacay. Qolyihii guriga joogay, gabadhii dee waxaa la rabaa baasaboorkii inta tagto inay soo qaadato, warqaddii baa u soo dhacday inay soo qaadato. Qolyihii ninkii dee caddaan iyo ummado kale iyo ajnabi iyo carab iyo waxbaa meesha gabadha u shaqaynayay, cidna dee wiilkii xiriir kama hayso, isaguna dalkiisii buu aaday. 15 cishuu maqnaa, wuu soo laabtay, waxba waa waayey, wuu noqday.
Haddana 15 cisho kaluu maqnaa, waa yimaad, warqaddii baa timi, warqaddii buu arkay, gabadhii waa kaxeeyey, boolisku geeyey. Warqaddii ogolaanshihii sharcigii weynaa inay heshay oo ay qoftaani maaragtay markaan muwaadino tahay baa u soo dhacday. Warqaddii buu qaaday, meeshii buu geeyey, waa kaa, waa isku dhinacyo. Marka isaguna waa Scandinavian, waddan ka mida weeye, kaba soo isagu waa Danimarkian, laakiin waa isku dhinacyo. Gabadhii qoladii waxay dhaheen gabadhan markay saa u geliyeen xoogaa dareen waxbaa galay. Marka wuxuu yidhi walaashay weeye. Magaca marka Ilaahay qadartiis iyada waxaa u qoran Sahro Cabdi Faarax Jimcaale, isagana Maxamed Cabdi Faarax Jimcaala u qoran. Dhalashada magaalada ay ku dhalatay waxaa u qoran inay ku dhalatay magaalo Heblaayo, waa tuulo Soomaaliya ka mid ah, kaba soo qaad Saddex Higlo baa u qoran. Xariifadan iyadana Saddex Higladii laftigeedii bay ku dhalatay u qoran, isku magaala u qoran. Da'da in xataa da'du isku xigaan camal baa u qoran, oo da ahaan waa sanadii sanadkii kale wey. Marka qoladii booliska ku dhigtay waxaa la walaashay weeye buu yidhi. Okay, laakiin aniga isaga marka qaxootiyada laga soo qaaday caadi waddankaa waa la keenay. Wuu u sheegay, wuxuu yidhi aniga qaxootiyada layga soo qaaday waka, iyaduna waddankan dee ma aqaan, ma xusuusto say ku timi, ma garanayo, laakiin anagu waa weynay, hadda iigu horeysa. Qoladii booliska ahayd farihii iyo waxbay ka dhigeen waaye. Dhowr maalmood kadib bay dhaheen ha soo doonato. Intuu raadinayay waa baasaboorka gabadha inuu helo. Gabadhuna waa jamjam, si dhin bay haysataa, walaalkeed waa garanaysaa inuu walaalkeed yahay, si cad bay u garanaysaa. Markay iyagu la hadlaan luuqaday taqaanaa, way weydiiyeen, waa walaalkay, hooyada iyo aabbahay baa dhalay, way sheegtay. Qolada iyada caawisa markuu u yimaado, aabbahay baa dhalay bay tirahdaa iyo hooyaday. Guriga waa loogu yimaadaa, kamuu tegin, gurigu la joogaa. Markii ugu horreysay, maalmihii ugu horreysayba waa lagu qabsaday, oo isaga waxaa la yidhi nin baa guriga, muxuu yahay ninkan gabadhan, qof ilaa qoftaani qof isku filan maaha, waa qof la caawiyo. Dadkii qaybtii ajnabiga ahaydna wuu u sheegay walaashay, qoladii caddaanka ahayd baa ruufyaantay. Marka dadku way isbedelaan shaqaaluhu, qoladii baa ruufyaantay. Waxaa la yidhi halkan waxaa jooga gabar xanuunsan baa mid ku haystaa camal. Wiilka khataataa la geliyey in la baaro gabadha oo iyada maaragta qoraal wuxuu la soo baxay, waa walaalo, walaashay weeye buu yidhi, way xanuunsan tahay laakiin anigu waddankaas ka qoladaasna waagii hore way ka tageen, laakiin markan waa maruu jabay dee lehel calaaya kulli xaal baasaboorkii buu helay. Baasaboorku hadduu helay, allaqabaygii wiilka dhalay isagu meel uu jaan iyo cirib dhigay lama yaqaan, laakiin magaca wiilka waxaa u qoran inuu yahay hebel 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 baa u qoran, oo aabbihiis inuu ku magac yahay buu ku magac yahay, oo magaca aabbihiis wataa. Gabadhii wiilkii walaalkeed ahaa gurigii sidii loogu ogaa habeen cadow madow uu gaari kula dhacay. Isagu Danimarkiyaan buu ahaa, waa gooyeyba, Germany buu u sii daayey, Germany buu diyaarad ka raacay, muf Soomaaliya. Saas wuxuu uga degay Kenya. Gabadhii waa wataa, waa walaashiis, ma diideyso, ina keen buu yiri, waa raacday, alaabteeda u guray, waa la tegey, Nairobi ka degay. Nairobi markuu ka degay Soomaaliya la aaday. Hooyadeed iyo aabbaheedoo u ooman oo gabadhii dee nololla kuma hayn, geerina kuma hayn. Show gabadhu waa caadi, waxba ma qabto. Marka irbaddu ka sii baxayso bay xoogaa si noqotaa. Xarfaantani waa ku celin jireen, marka kicitaan baa laga dareemayaa, dhac waa loo dhuujin jiray, iyo dee ku talagal ahaydaaba, Allahu aclam. Laakiin kicitaankaas baa lagu arkay xilligii oo kale bay kicitaan bilowday, buuq bay bilowday. Soomaaliya joogtaa. Cabaar markay buuqday kadib waxay bilowday wiilkaygii, wiilkaygii, wiilkaygii.
Yaa i keenay? Goormaan imi? Maba ogaba. Walaalkeed hebel inuu keenay, waxaasoo dhan filinkaasi waa ka maqan yahay. Gabadhii waa miirsatay. Waxay tiri ilow ilow baasaboorkii aabbaheedaa qabtayoo sanduuq buu la dhigay. Ma haysato wixii dukumentiya ay lahayd oo dhan waa laga xereeyey. Oo dee boorso yar bay wax ugu jireen, boorsadeedii aabbaheeda sanduuq salka u dhigay. Gabadhii waa la ilaalinayaa marka. Gabadhii wiilkaygii, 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 gabadhii la qabsatay hooyadeed, aabbaheed, caadi bay noqotay. Wiil ba iga maqan, wiil baan dhalay, nin noocaa iyo noocaas. Ninku deegaanka ma aha, lama yaqaan, reerkiisa lama yaqaan, waa nin kale oo gobollo kale ka yimi oo Soomaaliya meesha iska heleen. Balaayo jini kama duwana, lama garanayo, isagiina lama garanayo. Adaa balaayo guursaday, naga tag baa laleeyahay. Sheekadii bay ka sheekaysay, saasa igu dhacday, waa ka calaa kulli xaal. Dadkii marka gabadhii waxbay ogaatay, waxbay baartay. Wiilkeedii nin weyn buu noqday. Qolyihii buu isagu dhibayaa, halkaasuu u galay, 550 qalad buu galay. Hooyaday hallaytuso iyo aabbahay, qir iyo qir bay qoladii isku taagan yihiin. Laakiin iyadii waa miirsatay, caadi bay noqotay, dalkeedii bay joogtaa. Khalaas, iyada oo yara wiilay isjeclaan jireen oo inta gabar guursaday, laba ciyaal ay u dhashay oo ka dhimatay, oo ganacsade xoogaa lacag fiicana haysta bay is arkeen. Kiibay dee waa gabare maaragt is afgarte aabbaheed wixii o dhan, naa guursaa la yidhi. Waa lagu daray wiilkii, aroos baa loo dhigay. Waka dadka Soomaaliya joogaana gabadhu halkaasay si ku soo noqotay baa la leeyahay. Oo xoogaa dadka laftigooda dhexdooda xataa gabadhu waa gabadhii ina hebel ahaydoo xaggaa kusoo siyowday baa la leeyahay, sibay kusoo noqotay xaggaa. Ninkii baa la leeyahay wiil bay soo dhashay, xaggaa kusoo dhashay oo waka iyaduna de waa u sheegtay, wuu ogyahay. Gabadhii markaa nin baa guursaday, ilmay u dhashay, laakiin de sidan hadda social mediaha waxaan nidaamkan lagu ilbaxay lama joogo. Jadwalku waa lasoo roonaanayaa, laakiin sababtoo ah iyadu dalka waxay ka soo baxday waa 88-dii markay dalka isaga timi gabadhu oo ka soo baxday. Marka ay ninka ishelayaan, marka wiilkan laga qaadanayo waa waqtiyadaas. Waqtiyadan hadda ah oo la ilbaxay oo qofkii dibadda laga soo celiyo xagga la keenay, horay nidaamka uu kala qabsanayo oo laleeyahay safaaradda ma aha dee. Gabadhu marka ilmay dhashay, wiil, ninkii waxay u dhashay wiil. Haddana waxay dhashay muddo yar markay joogtay lag wiil iyo gabar mataana ah. Ciyaalkii waana isugu xigeen, mid baa ka maqan, saddex baa halkan ku dayacmaya. Nidaamkiina markaa dad qurba jooga oo soo laabtay oo wax fahansan xoogaa dalka waa yimaadeen, laakiin guri ay leedahay oo weyn bay degan tahay. Qof shaqo soo baratay oo shaqayn jirtay bay ahayd, ninkii bay la shaqaysay, waa shaqaysaa, ilmaha uunbaa markaan hambeliga u jiiday. Laakiin qof intii aysan xataa uurka lahayd qof shaqaynaysa bay ahayd. Wiilka markay dhashay hooyadeeda ugu tegi jirtay, waa la shaqayn jirtay ninka. Markii dambe cuslaatay bay wax iska noqotay. Okay, marka waxaan soo noqonnaa wiilkii yarka ah. Wiilkii yarka ah wuxuu joogaa Yurub, wuxuu la joogaa reerihii. Kuwiibaa waxay u yihiin aabe iyo waxay u yihiin iyo hooyo. Waa ogyahay inaysan aabbihii hooyadii ahayn. Halkaasuu u galay dagaal. Had Soomaaliya maxaa ku taqaanaa? Farahaasunbaa cuncunaya dagaal. Cunug yarka ahaa waxay dhaheen dhakhtarkiibay waxay ku yidhaahdeen, ninkan ilaa nin weyn weeye, wuu la socdaa, laakiin waa waalid ahaan bay ula socdaan. 14 sanuu jiraa.
Dhakhtar dhinaca dhimirka ah baa loo geeyey, sababtoo ah macallimiintii iyo dadkii iyo wixiibay waxay ka dhaadhiciyeen ninkan hooyadiisna waa waalan tahay oo dalkay joogtaa, waxan waa heredity, waalidaani waa fir, macnaha abka soo gaar waayo. Marka ninkan kiniiniya dejiye iyo waxa loo qoro iyo irbad iyo dhac la siiyo macnaha camal. Waxaa lagu bilaabay 14 jirkiisii baa waxaan lagu soo bilaabay. Marka 14 jirkiisii markii dhakhtarka loo geeyey oo ninkii dhakhtarka ahaa uu la hadlay oo uu la hadlay si kasta ula hadlay oo maskax ahaan la wareysanayay, odaygiina waa la socdaa, ninkii caddaanka ahaa oo aabbaha u ahaa. Wiilkii dabeecaddiisa wax laga weydiiyey, dabeecaddiisu saas weeye, saas weeye, saas weeye buu yidhi. Waa kaa xoogaa hooyadiis yaan waxaan maqlay buu yidhi in ay dhinaca maskaxda wax ka qabtay, sidaa daraaddeed ka baar buu yidhi, heredity inay tahay baa laga yaabaa, waxani waa fir, raac fir. Hooyaday waa taqaanaa buu yidhi. Marka waana ii diiday ditore, waxaan isku haysanaa wax kale maaha, hooyaday halay tuso. Macallimiintan ku iri, qof kasta booliska u tego waxaan ku iri hooyaday halay tuso, xaq baan u leeyahay inaan hooyaday arko. Wuxuu leeyahay hooyadii waa xanuunsan tahay. Hooyaday hadday xanuunsan tahay anaa caafimaad qaba oo hooyaday caawina inaan hooyaday arko wey. Aabbahay halay tuso, hooyaday halay tuso, because ninkaan iman dhalin, fir waali aan u leeyahayna ma jirto. Cunugu waa cunug dirac ah, libaax libaax dhalay wey, waa soo taagan yahay cunuga. Ninkii dhakhtarka ahaa wuxuu waxba uma qorin, irbadna uma qorin, waxba uma qorin. Wuxuu yidhi wiilka kaxay, iyada laftigeeda dejintaa waxaa ka qayb ah inaad u geysid hooyadii. Ninkan hooyadiis lalama doonin. 16 sanuu gaaray, reerkiibuu ka tegey. Marka reerkiibuu ka tegey, wuxuu u tegey booliska, wuxuu ku yidhi anigu ninkan aabbahay maaha, islaantaanna hooyaday maaha, carruurtooda iga helayaan, waxaasay igu sameeyaan, carruurtooda way cunsurideeyaan, lama noolaan karo, ama hooyaday halay tuso oo idinku booliskii dalkaa tihiin hooyaday tusa. Wuxuu eeda u haystaa, eedda ugu weyn u haysta baa waxay tahay ninkan dhakhtar buu ii geeyey, wuxuu rabay in irbad laygu dhufto, sababta ah wuxuu yidhi hooyadiis way waalan tahay, isna wuu waalan yahay, heredity weeye, ha lagu dhufto, irbad ha lagu dhufto. Ninkan waa nin isaga laftigiisu maskaxaan buu u xanuunsan yahay, marka irbad ha lagu dhufto, hooyadiisu fir buu wataa buu yidhi, waxna waa fir macnaha. Marka cuqdadaasna waa qabaa, waxaasina mar ma dhicine dhowr jeer islaantuna waa samaysay, odayguna waa sameeyey, iyaguna ciladiisay saari waayeen, mana rabin inay tusaan, ma rabin oo lacag iyo waxbay ku qaadanayeen. Si kasta ha ahaatee gabadhi iyadu waddankeedii bay iska joogtaa. Wiilkii booliska markuu u tegey, boolisku waa ka wadeen. Marka qolyahan socialka la yidhaahdo oo ilmaha iyo loo dhiibo baa loo geeyey, iyagii baa warbixin ka gudbiyey. Cunugu waa cunug shanta farood iyo cidiyaha ku socdaa la yidhi, waa beentood, laakiin waxaasaa laga gudbiyey. Ninkii waxaa lagu dhex daray iyaallo habaaran baa lagu dhex daray. Iskuulkiisa hal xiisad ma gooyo, kama soo dib dhaco, waa number one. Iskuulka xiisadda macallimiintu waa ay jecel yihiin. Ma ogtahay macallimiintu ardayga aad su'aalaha ka jawaaba firfircoon waa ay jecel yihiin, haddii uusan macallinkaasi isagoo cunsuri ahayn. Marka macallimiintu ninkan wuxuu ku dhow yahay inuu koofiyadda tuuro buu ku dhow yahay, laakiin waa active, waa nin aad u fiican. Meeshii baa laga wareejiyey, magaaladii baa laga wareejiyey, totally magaaladii baa laga wareejiyey uu reerka la joogay, magaalo kalea la geeyey, qolyahaasaa lagu dhex daray. Macallimiintii wuxuu ku yidhi dadkanaan la joogaa waxay cunaan tubaako, waxay cabbaan sigaar, waa dad Niman waaweyn baa u yimaada, adigu un dad aan wanaagsanayn weeye. Anigu keligii baa noolaan karaa. Macallimiintu waxay arkeen marka ninkan inuu yahay nin aad u fiican. Macalimad marka iyadu macallimiinta ka mid ah oo hayn jirtay ciyaal iyo wax soo hayn jirtay yaa codsatay, qolyihii socialkay ka codsatay. Anigaa haynay bay tiri, ninkaas meeshaas wuu ka cabanayaa. Maamulkii iskuulka iyo adigu un group bay xoogaa dee fahmaysaa bay kaxaysatay. Groupkii baa marka barnaamijkii la xoojiyey, warqadaha laga qoray. Ninkaa nin ardaya fiican, xiisadiisa ku fiican, xilliga ku fiican, markuu iskuulka joogo qofna aan la hadlin, shaqo ku darsan, nin waxbarashadiisa aad ugu wanaagsan weeye. Marka ninkan oo kale waa nin arday mustaqbal leh, ha laga saaraa la yidhi meeshaas. Macalimadaas ha loo dhiibo, iyadaa ilmahayn jirtay, iyadaan soo baaraynaa bay dheheen. Iyadii bay baareen. Xogaa 2 bilood kadib macalimadiis baa loo soo wareejiyey. Marka macalimadiisu waxay degan tahay magaalada meel ka yara baxsan oo waa magaalo caadi ay degan yihiin, magaaladaas bannaankeeda meel ah bay degan tahay oo beer iyo waxa beer weyn oo saliidda ka soo ku beeraan, marba wax ku beeraan bay leedahay, oo cagafcagafyaha u yaallo oo adduunya. Markay shaqada iskuulka ka baxdo, iyadii iyo odageedu midba mar buu fuulaayo alaabtaas beeraleydaas wey. Guri weyn weeye. Marka gurigii weynaa baa wiilkii la geeyey. Gaari yar oo aan 30 dhaafayn oo xaafadda ku imaan karo baa la baray, laysankii baa loo qaaday. Ninkan wixii loo sheegay dhag horeu ka qabanaya, laysankiisii buu soo qaaday, gaarigiisaas wataaba. Gaarigu 30 ma dhaafo, highwayga ma galo, dhow iskuulku ku tagaa dhow. Wuxuuba noqday hooyadii saxda ahayd markaasuu helay. Qoladii hore qolo cunsuriynaysa ahayd, kuwaana ilma ma haystaan, isagaa u ilma ah. Waana oday weyn oo markaas odaygu waa shaqagab oo maba shaqeeyaba. Islaantan macalimadda ahayna shaqagabkiiba waxa uga dhiman 2 year meelaha, 3 years, 2 sano, 3 sano baa uga dhiman shaqagabkii. Islaantii marka waa la sheekaystaan. Ninku waa nin caqli badan, wuu yimaadaa, cagaftii iyo wixii bay bareen, beertiibuu qodaa, caws baa ka baxa, cawskiibuu u laabaa, cawskiibay gadaan, nidaam shaqadiiba waa number one ninkan. Odaygu marka wuxuu ka shaqayn jiray barafka, waa qolyaha barafka xaaqa oo shaqooyinka noocaasa ku shaqeeya buu ahaa odaygu. Wiilkiibu wuxuu ku tashkiiliyey shaqooyinkaa inuu ka shaqeeyo. Wiilka waxbarashadii waa dhammaystay, laakiin intuusan dhammaysan wuxuu yidhi hooyaday haleelo raadsho. Islaantii geed dheer iyo geed gaaban bay la kortay. Mar allaali markay fasaxa yihiin magaaladii bay yimaadaan. Magaaladii bay yimaadeen, magaaladii baa laga baaray. Soomaalidii waaba la ilaaweyba. Islaantan la sheegaya, gabadhan la sheegaya, ilaa walaalkeeda qaatay, ma ogtahay, la tegey. Islaantii Soomaali bay heshaa. Waxay tirahdaa wiilkan barasho wanaagsan, hebel baa la yidhaahdaa, hebel hebel baa la yidhaahdaa, aabbihiis iyo hooyadiis u baahan yahay, Soomaali weeye, hooyadiis magaaladaanay deganayd waa kaa. Marka markii dambe tilmaam bay siiyeen, waxay yidhaahdeen asbuuca dambe ciiddii weeye, oo maalinkii ciidda adxada weeye, ciiddaasaa laysu imaanayaa, salaadaa la tukanaya. Marka maadaama salaadaa la tukanayo, dad badan baa isu imaanaya, Soomaali badan baa marka joogta, dee xadkii ka baxsan, laakiin waa soo galooti, kulligood waa dad dhowaan yimi. Halkaasaa ka heli kartaan. Annagu waddanka waan ku cusubnay, xilligaa sheegaysaanna maba jooginba dalka. Marka halkaas waa ka heli kartaan tilmaan fiican oo okay ah oo ma garanaysaa 100% ah baa la siiyey. Islaantu ma ilaaweyso. Wiilkii laysankii waa haystaa, waa qaangaaray, gaariga moodalka ugu dambeeya hadda 2026-ka 26-kaa loo soo qaaday. Odaygii baa u soo qaaday, inta u kaashay, hadda kaash buu magaca wiilka ku qoray, kaash buuna ka bixiyey.
Akoonkiisa intii yarayduu la joogay wuxuu ugu noqday aabe dhaba, islaantina waxay ugu noqotay hooyo dhaba, maadaama wiilkan iyagu cunsuriyad iyo afaaraha iyo ma eegin. Waxaa la yidhi dadkaagu waa muslimiin. Cunuga yari wuxuu aaminsan yahay diinta qoladii haysatay waxay ahaayeen kuwa dee macatabka qaataba oo katoliga kuwa la yidhahdo, oo qolada weliba ku ad adag bay ahaayeen oo caddaan ah. Wixii bay bareen oo cabsiiyeen. Cunugu calaamadahoodii buu jilayaa. Jesuska ay sheegaan buu Ilaah u yaqaanaa. Waxaasay aaminsiiyeen. Marka waxaa la dadkiis dadkaagu waa dad muslimiina bay ku dhaheen. Muslimiin way dadkaagu, waka hooyadaa muslim bay ahayd, aabbahaa muslim buu ahaa. Diintan wuxuu yidhi waxa i baray qolyihii baa i baray. Okay, iyagu waxay aaminsan yihiin laftigooda waa Kristan, laakiin Kristankaa maaha, kuwaa maaha, waa kuwaas, waa kuwa qaldan bay yidhahdeen. Waxay kuu sheegeen waxba kama jiraan, kuwa yagaa saxan bay yidhaahdeen, kaa yagaa saxan, sababtoo kuwaas waa nooca balaayo uga sheegeen. Cunugu isagoo xoogaa yaro wareersan, aabbahana muslim buu hooyadana muslim bay ahayd baa la yidhi. Okay, wiilkii waxaa la keenay iidii. Bismillaah, maba aqoonba afaarahanba isagu. Meeshii islaantii wata, gaarigii buu wataa, isagaa wada. Meeshii bay yimaadeen saacaddii dhag, dadkii salaadii bay tukadeen, meeshaanay taagan yihiin. Markii laga soo dareerayay marka bay islaantii nin bay la hadashay, ay marka u arkaysay inuu macquul yahay bay la hadashay. Wiilkan yaroo la socdaa waa wiil Soomaaliya, dee waa la arkaa, islaantaanna waa islaan. Ciyaalkii salaada tukanayay baa qaarkood waxay garanayaan waxa weeye macalin Heleena wey, waa la yaqaanaa. Dadka ciyaaladan tukanaya qaar waaweyn oo waaweynaaday, iskuulkay dhigan jireen oo markaa ka baxeen qaarkood, waa la yaqaanaa xariifadan, oo ciyaalka qaar baa garanaya. Walow uusan ninkani la shaqo ahayn weligii Soomaali, ma garanaysaa, iskuulkana uu markaa ka qalin jebiyey oo uu jaamacad bilaabayo, oo wuu bilaabay markaa jaamacadda wuu bilaabay, iskuulkana shaqo kumaba lahaynba sanadkii hore oo dhan. Almuhim, qolyihii iskuulka markaas iyaga laftigooda ku cusbaa oo dhiganayey oo dugsiga sare markaa dhiganayay yaa arkay oo iyadii gartay. Macalimadii waa lagu soo ururay. Marka waxay tiri wiilkan baan waxaan rabay hooyadiis inaan helo, maxaa ku taqaanaa Soomaali? Waa laisu yaryeeray. Marka kaalaya, ninkan yaa garanaya wey hooyadiis? Qof garta baa laga waayay. Nab hooyadii magaceeda wuu wataa, heblaaye hebel hebel, aabbahayna hebel hebel hebel, maba la yaqaanba. Magaaladan haddee miyaa laga garan karaa? Magaaladan magaalo ay iyadu joogi jirtay maaha, magaalo islaantu joogi jirtay maaha, magaalo kalaa laga keenay. Ninku wuxuu yidhi ninkan ma magaalada ku dhashay baa la yidhi. Markaasay tiri maya, magaalo heblaayo ku dhashay, mid Soomaaliya. Wuxuu yidhi marka magaalo heblaayo waa la yaqaanaa, dad badan oo Soomaaliya degan, in magaaladaa laga raadiyo waayo. Talaa la siiyey. Marka qolyihii bay wada hadleen. Qolyihiibaa wiilku Soomaali kelmad walaa kelmad ma yaqaan. Qolyihii ballameen, waxay kaxeeyeen, nin baa kaxeeyey. Ninkii kaxeeyey maalin fasax ah bay tageen magaalo heblaayay tageen. Wiilku gaariga isagaa wada, meel Soomaalidu isugu timaado oo ah daagiska dadka waaweyn, macnaha meelaha Soomaalidu markay shaqada ka soo baxaan oo kale ay yimaadaan oo fadhi ku dirirka ah, fadhi ku dirir, ha, fadhi ku dirir buu ku fiican yahay. Daagis dadka waaweyn, daagis waxaa la meesha ciyaalka lagu hayo, moogta waa Sweden looga yaqaana daycare, meesha ciyaalka lagu hayo, lagu xanaaneeyo. Marka meesha ciyaalka lagu xanaaneeyo, dee ciyaalka lagu haya, halkana waa meel uun sheeko lagu hayo iska. Marka waa iska saas oo kale meeshaas, inkastay maqaaxi tahay oo shaah lagu gadayo iyo sambuus iyo wax lagu gadayo, dee jadwalku isku toosan yahay dadka, Meeshii baa la yimi. Marka waxay magaalada ku yaalla ilaa saddex meelood oo noocaasa. Magaaladii Soomaalida keligeed deganayd, ninkan hooyadii iyo aabihii keligood ahaayeen ma aha, ka madoobaayeen. Magaaladu waa wada madow, waa wada Soomaali. Masaajiday leedahay, iskuul waxay leedahay, ma garanaysaa, dugsiyo qur'aan waxay leedahay, macnaha dukaamo Soomaali leeyihiin. Allah, jadwalku caadi maa, jadwalku waa fiican yahay, xaaladdu waa okay, waa isku toosan tahay. Almuhim, qolyihii baa loo tegey Soomaalida ahaa, ninka Soomaaliga ahaa oo wada. Meeshii bay galeen, islaantiina waa la socotaa. Waxa fadhiya aabbihii wiilkan, aabbihii nin la hooyo ah baa fadhiya magaalada oo meeshan kuraastan fadhi kudirirka ah fadhiya. Weliba aad dadkii waa hore dad soo galay buu ku jira, dadka ugu horreeyey oo soo galay magaaladaas buu ku jira. Laakiin walaalkiis iyo halkan iyo walaalkii wiilow dhalay iyo afaaraha iyo naaguu qabi jiray iyo filinka iyo waxaasba, jadwalkaasba nin ogba ama yaqaanba maaha. Qolyihii baa lala hadlay, waa la weydiiyey gabadhii, wiilka hooyadiisu raadinayaa iyo aabbihii waa Soomaali. Soomaaliduna markii barnaamijkaasoo kale laga hadlo waa soo jeestaan, maogtay. Naag gaalaa baa wiilka wadata, maogtahay. Wiilkuna waa wiil yar oo aad u qurux badan oo nin dhalinyaro ah oo nolol fiicanna ku koray. Marka la arko jag isha saa marka lago nin maaragtay, waxa weeye nin markaba dee looga naxayo cidda wadata ama cidda uu la socdo. Islaanta islaan wax qaranaysa maaha, anaa hooye u ah, noloshiisa qayb ka mid ah anaa koriyey, awalna qolyo kalaa koriyey bay leedahay. Magaaladaanu ku dhashay oo kale. Si kasta ha ahaatee, wiilkii reerkii waa la waayey, magaaladii waa laga waayey. Wiilkii baabuur buu wataa isagu uu leeyahay. Soomaalidu inay luuqadii garanayaan wuu arkay magaaladaas. Marka wuxuusan markii hore joogi jiray magaalada uu hooyadii iyo ku tuhmayey iyo waa laa xawla walaa quwwata, waa meel fog weeye. Waana magaaladii laga soo kaxeeyey ninkan oo boolisku ka soo wareejiyeen oo meel bahalkii alla geeyey. Kadibna iskuulkan uu ninku ilaa maadaama waxbarashada ku fiicnaa iskuulkan uu isagu nin iskuulkiisa ku toosan noqday. Macalimadanna waa iskuulkii ka kaxaysatay oo iyadu dhinacan kaleba la aaday. Okay, magaaladii ma hayaa, magaalo kale oo dhexda ku jirta weeye tan hooyadii lagu tilmaamay oo lagu sheegay. Halkaas meesha uu ku dhashay bartaas weeye. Markii qolyihii caddaanka ahaana ciyaalkiibaa waxay u sheegeen isaga in magaaladaa laga soo qaatay, dhalashadiisa meesha uu ku dhashayna magaaladaasay ku qoran tahay. Isaga laftigiisu intuu yaraa waa baxsan jiray oo qofkii Soomaaliya uu arkaba madow ahba, ama Nigerian ha ahaado ama Cameroon ha ahaado ama Soomaaliya ha ahaadee, muu kala jeclayna, way isaga dhigi jiray waayadii hore oo qalqaaliga uu ahaa oo reerka uu si uga baxsada uu raadinayay. Magaaladaas dhowr jeer buu usoo baxsaday oo yimi, laakiin waxba lama kulmin. Markaanse baabuur cad buu wataa. Markuu fasax yar helaba, meel yarna wuu ka shaqeeyaa oo odaygii baa qolyihii macnaha barafka iyo adduunyada iyo waxaa guri jiray baa rag uu de isagu shaqada geeyey oo odaygu wuxuu ka noqday mas-uul, rag uu shaqada geeyey oo baa meesha jooga. Wiilkayga buu yidhi. Marka wiilkan marka shaqadaas wuxuu uga shaqeeyaa si loo baro shaqadaas, lacag yarna wuu qaataa, wuuna ka shaqeeyaa oo waa lagu tababaraa, shaqadaana wuu ka shaqeeyaa. Lacag fiican baa marka uu ka qaataa markii la eego, oo way ka lacag badan tahay lacagaha shaqooyinka caadiga, way ka lacag badan tahay. Odayga geeyey halkaasuu dhiil yar ka haystaa, shidaalkiisu waa Damin wey. Ee waa u sheegaa, wuxuu dhahaa waa tegayaa, qolyihii baan aadayaa, bal in hooyada iyo aabbahay la helay. Haye, orod, dhabarkii ka soo dharbaaxa. Ninkii marka wuxuu yimaadaa meeshii Soomaalida, meelihii u bartay, baakinku gaariga dhigtaa, meeshii buu soo galaa. Kelmad Soomaaliya, hooyo ma yaqaan, hooyo xataa ma yaqaan, aabe adaa lagu dhahaa ma yaqaan. Soomaalidu la hadhadlay, Soomaalidu wax weydiinayaa. Markii dambe siduu muddo ugu soo noqnoqonayay iyo wuxuu helay islaan, hal islaan oo Soomaaliya oo goobjoog ka ahayd markii abtigii uu kaxaysanayay hooyadii, oo weliba wiilka iyo la dhuumashada iyo afaaraha iyo ka qayb qaadatay, laakiin og inuu ka soo jeedo deegaanka noocaas iyo noocaasa, in wiil ka maqnaa gabadhaasna iyadu may aqoonoo gabadhu iyadoo xanuunsan bay baratay, gabarh Soomaaliyeed ahaan u baratay, laakiin intay miirka qabtay iyo intay ilmaha dhashay iyo afaaraha iyo may aqoon, laakiin waxay dhihi jirtay wiil bay ga maqan. Sheekadaa sheeko la wada og yahay bay ahayd, goobjoogna way ka ahayd islaantu markii qoladii fikinaysay bay ahayd. Waxay kaloo og tahay abtigu inuu degan yahay waddan hebel, inuu degan yahay nin caana oo taxi iyo wax ka wada uu yahay, oo hadduu magaalada tago la garanayo wiilku, oo la heli karo ninkaa Soomaaliga ah bay ka dhaadhicisay, oo dee bay islaanta og tahay. Wiilkii islaanta baa loo geeyey, islaanta way la hadashay. Marka luuqadda boqolkiiba waxay ka taqaanaa 50, 50%kii bay jabsatay, waa la hadashay. Waxay tiri, waryaa, hooyadaa anaa garanaya, hooyadaasoo heblaayo lama oran jirin? Haa, hooyada heblaayo la dhihi jiray. Aabba, aabbaha ma aqaan bay tiri. Hooyadaa magaaladay joogi jirtay, waa xanuunsanayd. Waa sax buu yidhi, hooyaday waa xanuunsanayd. Hooyaday mid hooyadaa Soomaaliya loo kaxeeyey bay tiri. Yaa kaxeeyey? Abtigaa. Isagu dowladdu u tegey, aabbihii waxaa loo sheegay in uu xabsi galay muddo 12 sano ah, inuu xabsi laqay, kadibna inuu dalka ka baxay oo Maraykanka galay. Aabbihii saasa loo sheegay. Hooyadiina waxaa loo sheegay iyadoo joogta in la waayey. Intaas bay u dhaafin waayeen boolisku sheekada, intaas u dhaafin waayeen. Laakiin wiilku dhinaca booliska aad buu ugu wareeray oo ka raadiyey. Waxaan intaa ahayna boolisku markaa umay sheegin, intaasun bay u sheegeen. Almuhim, maamadii wiilkii waa u sheegtay, laakiin waxay tiri waxaan ku siinayaa bay tiri, ma garanaysaaye, tilmaam fiican baan ku siinayaa, aad iyo aad u fiican, kuna anfacaysa. Abtigaabaa horta kaxeeyey hooyada, Soomaaliyana loo kaxeeyey. Abtigaa wuxuu ahaa nin waxgal ah, berigaas wuxuu ahaa tagsiile, waddankaasuu joogaa, caasimadda Copenhagen la yidhaahdo ee dalka Denmark buu tagsiile ka yahay. Haddii marka inta tagtid aad weydiisidoo tiraahdid wadan macnaha hebel hebel dadka Soomaalida ah haddaad raadsatid oo tirahdid ninka hebel hebela baan rabaa, fartay kugu fiiqayaan. Bismillah, horey farta kugu fiiqayaan, waadna helaysaa. Waa aaminsanaya hooyo, orod, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Rabbi subxaana wa tacaala bay leedahay, Allah subxaana wa tacaala Allah. Marka isaga argagixiso, Usaama bin Laadin, balaayo, jinni, islaamkaba wuxuu u qabaa dad wax cuna, wax dila, wax Qasa, wax burburiya, ilaa gaal ku dhex jira ninkan. Sheeko noocaasa baa qalbiga ka buuxo oo waxaasaa lagu shubay.
Waxaasuu aaminsan yahay. Waa sababta uu xataa iskuulaadka dadka madowga ah iyo Carabta iyo adduunka u nabcaa, ma eegi jirin xataa. Dad juhala ah, waxba aan akhrin, waxba aan qorin, dee qaybta luuqadda lagu baranayna joogaan 99% qaybta luuqadday soo galaan, ilaa waa dad iyagoo waaweyn la keenay, halkaasay kasoo bilaabayaan. Muu arag marka wax isaga la fasalo oo nooca muu arag. Qolyaha caddaanka buu iskala socday intii isagu uu marka khalaas muslimkuna wuxuu isaga qabay inay iska yihiin dad maarag dad shida u jooga oo fidmo ah oo bela ah buu u haystay. Waaya, wiilkii go'aan buu qaatay. Wuxuu yidhi waxaan aadayaa Denmark baan aadayaa, waxaan raadinayaa abtigay halkaas jooga. Taxi buu watay xilliga nooca iyo noocaas. Odaygii baa yidhi anaa ku raacaya, waa ku raacaya, waa israacaynaa. Baabuur weyn oo odaygu lahaa bay ka haysteen. Marka isagii odaygu wayse sii bedeleen, dhexday ka tageenoo adigu waa gudbeen, Denmark bay tageen, hotel bay degeen. Marka hotelka markay degeen, odagaa wuxuu yidhi dadka anaa kala garanaya, dadka Soomaalida ah iyo anaa kala garanaya. Santarkay yimaadeen, magaalada santarkeeda yimaadeen. Santarkeeda markay yimaadeen mid bay arkeen. Odaygu wuxuu yidhi ninkaasaa Soomaaliya, anaa garanaya buu yidhi, sinjigiisa waa Soomaaligaas. Ninkiiba bay la hadleen. Marka wiilkii baa Ingiriis kula hadlay, kii Ingiriis buu kula hadlay. Wuxuu yidhi niyow, ilaa waddankiisii maaha, waddanku ka soo teg. Ingiriis buu kula hadlay. Wuxuu yidhi niyow, waxaan raadinayay nin Soomaaliya oo la yidhaahdo hebel hebel baan raadinayay oo waalid ii ah buu yidhi. Marka ninkii Soomaalidu waa balaayo moogta. Wuxuu yidhi muxuu kuu yahay? Wuxuu yidhi niyow, aniga odagaan aabbu ii yahay, waa i korsaday, anoo yar baa hooyaday waalatay oo layga qaatay, hooyadayna abtigay oo hebel hebel la yidhaahdo baa la ii sheegay inuu soo kaxeeyey. Oo adiga magaalaa ku korsatay? Qolyahan gaalada miyaa ku korsatay? Wiilku gaalada laftigeedu fahansanayn. Wuxuu yidhi haa, qolyahan odaygaa nin fiican wey. Wuxuu dareemay inuu xoogaa maaragta gaalnimada ku duraya. Marka nin fiican wey buu yidhi. Hadda wuxuu igala yimi Sweden, magaaladan deganayn buu igala yimi. Hadda waxa weeye khalaas, ninkaan nin fiican weeye, laakiin abtigay baan rabaa. Wuxuu yidhi aniga si fiican u kala garamay, laakiin waxaan ku geynayaa meeshan baan ku geynayaa, ma i raaci kartaan? Meel halkan oo Soomaalidu joogtaan ku geynaya. Haa buu yidhi. Haa. Odaygii buu tegey, wuxuu yidhi aabbana keen. Way soo raaceen. Isla markiiba meesha ay saa u yimaadeen, ninkii Soomaaliga ahaa Af Soomaali buu ku hadlay. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu raadinayaa nin abtigiiso hebel hebel la yidhaahdo, laakiin anigu waa garan waaya. Haa, hebel hebel or waa la yaqaanaa, hebel tagsiile magaca waa loo hebel waa la yaqaanaa. Hebel buu raaday, hebel ma joogaa la yidhi, Ingiriisku u guuray. Soomaali ma ogtahay? Soomaali maxaa ka taqaanadii? Soomaali Sweden baa ku ogeyd, sharci weyn buu yeeshay, ma degana. Ilaa odaygii Soomaali ahaa baa wuxuu dhalay, odayga Soomaaliya laftigiisa wuxuu dhalay ciyaalkan Soomaalidaaba isagoo soconaya u dhalay moogta. Marka Soomaali waa saan isiri, Soomaalidoo dhan waa wada jitaqumis, kulligood waa sadcaal waay. Qof ku niyadsan ma jiro. Kan Yurub jooga ama Maraykan jooga, kan Sweden jooga, wuxuu ku fikerayaa inuu Ingiriiska iskaga guuro ama Maraykan u guuro. Hadduu xoogaa isla helay, dalkii isaga noqo, beer yar, xoolo dhag dhudha. Macnaha waa safar.
Waa dad waddo inay goynayaan oo kale ah. Kun fi dunya kaannaka qariib aw caabiru sabiil, xadiis saxiixa oo nabiga calayhi salatu ka sugnaaday baa ah kun fi dunya kaannaka qariibu aw caabiri sabiil, macnaha ku ahaw adduunyada sidii qof qariiba oo kale ama qof waddo goynaya oo qof safara. Waxaa laga hadlayay adduunka inaad aakhiradaada aad xusuusnaatid oo marna aadan isdhigan. Marka dadka Soomaalidu meesha ay joogaan qariib bay ku yihiin, waa ka safrayaan. Markuu ka tago Sweden, Maraykan buu degayaa. 5 sano markuu joogo, waxaa laga yaabaa kii inaad maqashid Canaduu degay ama tegiyo Nairobi buu degan yahay. Nairobidaasna kuma niyad same ee wuxuu rabaa Gaalkacyo buu ka soo jeeday ama Hargeysa inuu dego iyada wuu kusii hamiyey, waa sii guurayaa. Marka qofka Soomaaliga waa iska reer guuraa. Ninkaa marka waa u kala kacsanayd, tagaasi uu leeyahay buu lahaa, wixiisii buu inta gatay oo khad isku dhufsaday buu Ingiriiska isaga guuray. Waxaa jooga gabar ay kala tageen iyo ciyaal uu dhalay. Kuwii baa marka kaxeeyey, waxaa loo geeyey gabadhii uu ninkaasi qabay. Telefoonkii baa la helay, telefoonkii baa la kala qaatay. Marka abti iyo abti baa ka dhacday. Wiilkii waa dhaqaajiyey meeshii, ninkii baa la helay. Waxaa ninkii telefoonkiisa yaa haya? Lama hayo. Heblaayuu qabi jiray, heblaayo telefoonkeeda yaa haya? Lama hayo. Heblaayo laba gabdhood bay u dhashay, waa horey kala tageen. Ba gabadhii baa la helay. Dhab mid baa gabadha annagaa xaafadda agteeda bay degan tahay, waka annagaa gaari wadana, xaafaddu xaggee tahay? GPS-ka geli. Waa la israacay, xagga mare, xagga mare, dhag, xaafaddii baa la tegey. Gabadhii gabar weyn oo ninkan ku dhow dhow oo ay dhashay baa banaanka taagay. Gabadhii baa lala kulmay, gabadhii baa lala helay. Heblahay, see tahay? Wiilkii baa salaami la socday. Hooyo meeday? Aabe lambarkiis sankay bay taagaysa. Ilaa single mother kasta ciyaalka cuqdad bay qaadsiisaa moogta, aabbaha laftigiisaaba cadow loo yahay. Ma naqaan bay tiri aabbaha sheegiisniyo. Wiilkii waaba soo booday. Maya, hooyo, hooyo meeday? Marka hooyo, hooyo hadday imaanaysaa bay tiri. Heblaayo waa gabar ka weyn iyada. Heblaayo ilmaheeday daagiska ka soo qaadaysaa, macnaha meeshaan ciyaalka bay ka soo qaadaysaa, hadday imaanaysaa. Heblaayaa shaqo jirto oo wiil yaray dhashay, heblaayo bay soo qaadaysaa. Wiilku gabadha waa yaqaanay, laakiin inay odaga aabbaheeda saa u mucaaradsan tahay muu malaynayn. Islaantii baa timi, islaantiina waaba sii booday. Waxay tiri, war ma naqaan, goormaa noogu dambeysay? Maalinku dalqadahaygii siiyey baaba iigu dambeysay bay tiri. Aniga ilmahayga anaa korsaday, shaqana kuma laha. Hadda waa ayeeye, ogow dhibaatada ka jirta weeye qurbaha. Waagaasaa noogu dambeysay bay tiri. Wiilkii meesha wuxuu kala soo kulmay abtigii inuu Ingiriis ka jiro, hadda qof telefoonkiisa hayana uusan jirin, laakiin abtigiis wuxuu jiraa London. Saasaa laysku raacay dadkii London. Maalmuhuu yimi London buu ka yimi, London buu degan yahay ninkaasi, London buu degan yahay, isagii xaaskiisiiba London bay degan yihiin baa la leeyahay. Xaas iyo ciyaal iyo kuwo uu la guuray oo aan tan ahayn baa jira. Wiilkiis iska soo teg isaga oo aabbihiis abtigiisna aan hayn, hooyadiis aan hayn, laakiin abtigii raadkiisii buu hayaa. Hooyadiisna in Soomaaliya loo qaaday buu hayaa, oo weliba loo qaaday gobolka Mudug oo kale. Intaasuu hayaa. Laakiin Soomaaliya Telefishinku wuxuu ka daawadaa Africa daya daya, Africa daya buu ka daawadaa. Soomaaliya meel laysku cuno, lagu baaba'ay, qofkii tagaa uu dhimanayo, filin noocaasa ka dhadhacsan. Soomaaliyaba waa lays cunaa, balaayo isdiiranaysa iyo xabad. Telefishinka haddii Soomaaliya laga hadlayo, belo uunbaa laga sheegaa iyo gaajo, dawarsi bes. Meel lagu nool yahay oo ummad caadiya ku nooshahayba uma haysto. Waa markii isaga dhinaciisa laga eego. Islaanta saas sheegtay, waagii meeshuu fadhiyey markii ugu horreysay, daagiskii ugu horreeyey, daagis mataqaan, meeshii ugu horreysay, lookaalkii ugu horreysay ay tageen oo Soomaalida, adeerkiisaa fadhiyey, aabbihii la dhashay oo ku hooyo ah. Mana ogeyn, mana garan waxaan laga hadlaayo iyo ma fahmin. Kan yarina inay hebel hebel baanahay iyo de meeshii si wacan ninkaasi kolba dhug umuu yeelan, muu dareemin. Ninkii isaga ahaa iska soo teg, Sweden dib ugu soo noqday, hooyadiisa aabihiisu la noolyahay. Laakiin wuxuu ogaaday islaamkan la sheegayo iyo hooyadaa waa Islaam iyo aabbaha waa Islaam. Baaritaan buu galay, Google-ku ku jiraa, qur-aankii iyo buu fasiraa, dhac dhac dhac. Waxa laga sheegayo waa been, macnaha waa nabad, wax dagaali ma jiraan, ummad ha la laayo iyo waxa la sheegayo meel walba waa baaray. Meesha uu ka shaqeeyo dad wada caddaan ah baa ka shaqeeya. Wuxuuna shaqada tagaa waa wax yar. Jaamacadda wuxuu bartay gabar waxay tahay Falastiiniyad oo muslin ah buu bartay oo jaamacadda dhigata. Gabadhii buu la sheekaystay, wuxuu yidhi, "Aniga waxaan ahay Soomaali." "Allah," bay tiri, "Soomaali walaalahayo wey, muslimiin wey." "No, anigu muslim maahay," buu yidhi. "What?" bay tiri, "See adoo Soomaaliya aad u tahay muslim aadan u ahayn?" "May, may, may, anigu Kristan baan ahay," buu ku yidhi. "Maba dhici kartay," tiri, "Ma tihid," baa tiri, "Soomaali," bay tiri, "Etoobiyaan baa tahay, tag waraya, bax." Waaba ka xanaaqday gabadhii. "May, may, walaalay, saas ma ah." Adigu uun iyadu waa gabar iyadoo weyn dalka la keenay, laakiin dugsi dhexe iyo dugsi sare inta ku baratay, jaamacad baranaysa oo qof karti badan oo dadaalaysa. Luuqaddana waa shubtay, carabigii waa ku gabiyeysaa, ingiliishka warkiisa daa, kulligood muxaadaray ku jeedin kartaa. Madaxeedu waa u asturan yahay, waa gabadha. Isagu marka ajnabi ahaan iyo muslimka uu akhriyo, diinta islaamka uu akhriyo buu u daba joogaa gabadhan. Barnaamijka gabadhan uu u daba joogaa waa inuu diinta ka fahmo iyo waxa ay tahay islaamku wuxuu u taagan yahay iyo macnihiisa. Gabadhii marka nag waa aqbali weydey. Waxay tidhi, "Ma kaa yeelayo, Soomaali baan ahay, muslim maahay, ma kaa yeelayo. Soomaali dad la yaqaan, sharaf leh, muslimiin ah, diintooda ku adag wey, adiga xagee ka timi?" Markaasuu u sheegay, wuxuu yidhi, "Aniga wax yar anoo jira baa hooyada layga qaatay, hooyadayna ma aqaani, aabbahay ma aqaani, aniga dadkaana isoo koriyey." "Waa lagaa bedelay," bay tiri, "diinta islaamku waa nooca, waa nooca." Gabadhii marka waxay bilowday inay wiilkii soo dhoweyso. Markay aragtay, awal waxay istiri Soomaali gaaloobay weeye, mana waana aamini weyday. Laakiin markuu u sheegay xaaladdii si toos ah bay u fahantay, sababtoo ah ninkan magiciisa in la yidhaahdo tusaale ahaan Maxamed Axmed Faarax way garanaysaa, ama Maxamed Axmed Jaamac oo kale way fahantay, magacu waa muslim. Haddana wuxuu leeyahay muslim maahay. Waxay u qaadatay inuu muslim kadib gaaloobay. Gabadhii marka fahantay ninkii inay marka iyada waxay ku talagashay ninkan maadaama uu muslim yahay, maadaama uu hooye aabe uusan hayn, ninkan diinta islaamka inuu sharaxdo, inay jeclaysiiso. Qof diin ku dhalatay oo aad u bahalkaysan wey. Waxay barataa marka dhakhtarnimay barataa, oo markaa nurse bay barataa. Gabadhii marka wiilkii Xoogaa waaba ka helayba wiilkii, gabadhii xoogaa jacayl baa u galay, iyada laftigeedu markaa isagii baa jacayl u galay. Laakiin dee nin gaal sheeganaya iyadu ma halkaa hayso dhaafin bay leedahay, waryaa stop. Diinta islaamkay bartay, waka waka say u waday u waday u waday u waday u waday oo u lahayd halkaa akhri, halkaa eeg, halkaa eeg, halkaa eeg ay u lahayd. Ninkii diintii bay ku soo celisay. Ilaa ninkan diin Islaam buu ku dhashay, diinta islaamkay fahansiisay. Islaantii iyo odaygii wuxuu ula tegey diinta islaamku sida la sheegaya ma ahan, anaa akhriyey, waa sax, qalad maahan buu yidhi. Labadan diinood isagu markaa xataa ma arag dadkan muslimiinta iyo khilaafka ka dhexeeyey afaaraha iyo filimka maba arage, intan gabadhan uga sheegtay buu arkay. Gabadhana waaba jecel yahay. Gabadhii baa marka diintii islaamka wiilkii fahansiisay. Islaantii gaalada ahayd iyagu wuxuu u diray shaqo guri iyo inay baaraan waa maxay islaamku. Islaantuna waa islaan, qofku haddii kahnuun loo qorayna waa cajiib. Markay qaadanaysay baa loo qoray odaygan wuu dhiman doonaaba dhowaan, laakiin inuusan gaalnimo ku dhiman baa qoran odayga laftigiisa. Marka halkee laga soo gelinayaa? Waxaa laga soo geliyey inay wiilka islaantiisu soo qaadato oo tiraahdo annaga korsanayna. Kadib dee wakaa iyagiibuu marka wuxuu u diray shaqo guri. Wiilkii muddo markuu joogay wuxuu yidhi hooyaday waxay joogtaa Soomaaliya, waa meel lagu baaba'ay, baahi baa taal, wax lagu baaba'ay ma jiray tiriniyo. Filinka iyo ruwaayadda iyo waxa telefishinka ay ka sheegaan dadkan waa been. Falastiin maxaa lagaaga sheegaa adiga? O anaa Falastiiniyada bay tiri. Bishii hore, bishaan bisheedii fasaxii ahaa waa aaday bay tiri, dhulkayga baan tegey, Masjid Qudus baan kusoo tukaday. Dhibaato lagu hayo waa jirtaa bay tiri, dhibaato lagu hayo waa jirtaa, laakiin dhulkayagu waa caadi, dhibaata ma jirto, wuu qurux badan yahay wakaa. Laakiin nimankaasaa dhul naga haysta, waana nagu soo sikayaan, waxay rabaan inay dalka qaataan. Wiilkii marka diintii islaamkay fahansiisay, Soomaalidiina waxay ka tustay baal uusan ka fiirinayn oo tiri waa been waxa idaacadahan aad ka arkaysid. Dadka warayso, weydii gobolka hooyadaa ka soo jeedo, xataa waa tegi kartaa, hooyadaana waa soo arki kartaa.